Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamo Faadimo Qurux meel kastoo adduunka ka joogtiin. Asxaabta hore noola joogtay ee qalbiga aa idinka salaamay. Asxaabta insha Allah cusub ay nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay channelka waa channelkiini. Asxaabta cusub waxaan leeyahay fadlan haddii aan uga cusub tahay subscribe saar, waa bilaash, lacag la-aan. Haddii aan hore noola joogtana waxaan leenahay mar walba qalbigan kaa jeclahay, sidii aa ii dhiirigeli jirtay ii dhiirigeli. Asxaabta, caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaa idiin wadaa arrin xasaasi ah oo walaashan ku dhacday, walaashan la dhaho Xafsa Queen oo YouTube-keedii laga
Asxaabay, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Channelkan ay daawanaysiin waa Xafsa Queen. Gabadhan xalay iyadoo gurigeeda joogto YouTube-keeda iyadoo la jabsanayo ee aragtay. Ilaa amarkiisa qofka biniaadamka horta xasid ma waayo. Runta marka laga hadlaayo, adigana daawanaysa gabadha miskiinta daadi xasid ku tahay, waxba kuma taraysa noloshaada. YouTube-keedana haddaad isdhahdid ka jabso, horumar adi aa ku gaaraysa malahan. Wax walba wax ka fiican weji wanaagsan.
Iyo mar saddexaad aniga halkan waxaa ka leeyahay arrin yar oo kooban. Horta Soomaaliyey dhammaan, horta wax heer aan gaari la'anahay maanta oo horumar aan gaari la'anahay oo meel walba oon qaxood.
Asxaabta, caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaa idiin wadaa arrin xasaasi ah oo walaashan ku dhacday, walaashan la dhaho Xafsa Queen oo YouTube-keedii laga fiidiyoyadii laga xirtay, laakiin hadda qaabka wax u sameysay iyo qaabka kii hore uusa islahayn ay dhahday aniga YouTube-kayga waxaa lagu sameeyey hakadaa lagu sameeyey. Inkasta oo walaashan 100-kii waxyar uga dhiman yahay, laakiin tripka hore waa laga jabsaday, waa runteed, YouTube-keeda dhan hawadaa laga baxshay. Laakiin hadda walaashan ee Xafsa Queen waxay nala dheeshay yacni dheel in YouTube fiidiyadeeda ay saaratay, ay mute gelisay, private ka dhigtay, 100-kiina ay wax yar uga dhiman yihiin. Dan waxay rabtaa sida ay u gaarsiiyaan Soomaalida walaalaheeda ay u gaarsiiyaan 100,000 oo subscribe. Laakiin waxaa uga fiican iyadoo is oohin, iyadoo waxba isqiireen, in ay soo fadhiisato iyadoo fiidiyadeeda waxba private ka dhigin, in ay inta soo fadhiisato dhahdo: "Walaalahayga Soomaaliyeed, intii shalay jecladii intaan jecleenba, fadlan waxaan idinka codsanaya 100-ka wax yaraa iiga dhiman, inti sida ay isoo garab istaagteen ina ay isoo garab istaagteen." Si qurux badan aa loogu sameyn lahaa. Laakiin hadda qof walba oo ilmaha yar oo sibiga xataa wuu garanaya walaashan in ay fiidiyadeeda dhan wada ka dhigtay private ka dhigtay, YouTube-keeda uu caadi u yahay oo caadi u shaqeynayo, ay bes subscribe rabto. Qaabkay u ooynayso, qaabkay u jilayso, yacni wax runa ma ahan. Laakiin markii hore run uu ka ahaa, waa laga jabsaday waana laga qaatay. Laakiin hadda waa been cad, wax ka jira malaha, because waxeeda dhan sideedii u yihiin, bas all fiidiyadeeda dhan ay private ay ka dhigtay. Laakiin waxeeda subscribe-keeda waxeeda wuu u taagan yahay, 100-kii waxaa uga dhiman wax yar, 97 may mareysaa. Marka wax yaraaba uga dhimanba, wax yar 100-kii ma lix qofooda uga dhiman, shan qofooda uga dhiman, adiga wax yaraaba uga dhimanba. Horta 90 way gaartay. Marka waxaa uga fiicnaa lahayd inay dhahdo: "Walaalayaalo, ani 90 waxaan gaaray, intaasaan gaaray oo subscribe aan haystaa, adinkana waxaa idinka doonayaa inta iga dhiman inaad igu gaarsiisiin one day." Shalab waa loo garab qabtay, in maantana waa la garab qaba lahaa, waa gabar la jecel yahay, maasha Allah, bulshada ay jecel yihiin. Marka walaashan waxaan leenahay: walaala, qiira Jabaanta dee naga taa, qiira Jabaanta waa laisku fahmay, qiira Jabaanta waa laisku fahmay. Marka asxaaba, sheekadu halkaasay maraysa. Qiira Jabaan kaas ahayna anag in intaan Soomaalida hadda actionkaasay keenaan, markii in qofku markuu wixiisa waxyar uga dhiman yihiin inuu fiidiyada dhan, wallahi waa action lagaa bartay. Dadka dhana waxaan kula kugu soo dayanaya, berina qaar kala saa sameynaya, soo ooynaya: "Wuul, waxaa layga jabsaday iyo waxaa layga jabsaday, waa la jabsana, waa hakara lagu sameeya, fiidiyada dhan oo delete lagu wada siiyey." Yaa de walaal naga daadee, walaalo, walaal bahasha naga kala yara dee, waan kugu fahanee.
Waxaan ku yiri sidaa shalay kuu taageeri jirnaa, kuu taageerinaya, kuu subscribe-ka kuugu saarnay baayo, de naga kala yaray bahasha. Ilaa waxaan ku yiri YouTube looma ooye. YouTube shalay waxaan ku yiri sidaa usoo kala kacsataa u kala kacsaleed hadday runkaa tahay oo page cusuba xataa na tusi laheeda, laakiin hadda pagekaadiyaa ku taagan. Waxaas de ciyaalka uga sheekay walaale, ciyaalka. Marka waxaan leenahay intaasna waa iska kaftanay ahayd walaashan Xabso Queen. Hore u soco, insha Allah waa gaaraysaa 100,000. Okay, insha Allah one day aana ku gaaraysaa insha Allah. Abaayo maanta guul guulaa ku leeyahay. Intaasna iska kaftanay ahayd. Hadday runkaa tahay, hadday beenkaa tahaba, Ilaaha og. Laakiin aniga say ila ahayd, waxay ila ahayd in aad subscribe uun raadinaysa sida uu kugu buuxsamo, laakiin wax walba Ilaahay baa og, abaayo macanta. Laakiin qeyra jabaanka waa arkaynay baasha inay runkaa ahayn. Marka asxaabe, waxaan leeyahay haddii afaadmo qurux ku cusub tihiin, fadlan channelkayga ha ka baqiilinina subscribe, subscribe Soomaaliya, subscribe, subscribe, mau oynaa, subscribe noo saara. Soomaalidu waxay raadiyaan un qofkaasa caana bes unbay raadiyaan. War dadka iskaga saara, waa bilaash. Gmailada walba bilaash ahaan, dhag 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 iskaga siiya. Asxaabtayda hore iila joogtana waxaan leeyahay maasha Allah, sida quruxda badan oo ay ii dhiirigelisiin, maasha Allah, commentiga iila taagan tihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo asxaabay, iyo insha Allah video dambe.